Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu shaaciyey magacyada xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku eedeysan masuq maasuqa. Shirka golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey xeer cusub, waxaana shirka lagu soo bandhigay qorshaha howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa bayaan waxa ay kasoo saareen qoraalka maxkamadda sare ay u gudbiyeen komishinka doorashooyinka Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu shaaciyey magacyada xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey masuq maasuqa. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Xeraalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu soo bandhigay liiska mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo loo haysto kiisas musuqmaasuq. 18 qof ayaa lasoo bandhigay, 9 ka midna gacanta dowladda ay ku jiraan, 9 kalena ay ka maqan yihiin, waxaana la shaaciyey xafiisyada ay ka tirsanayeen iyo heerarka kiisas musuqmaasuq ee xubnahaasi ay ku eedeysan yihiin. Xeraalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud waxa uu soo bandhigay magacyada iyo xafiisyada ay ka howlgalayeen shakhsiyaadka ku eedeysan kiisaska musuqmaasuqa.
Eedeysanayaasha la eedeeyey ayaa iskugu jira 9 eedeysane oo xiran iyo 9 eedeysane oo maqano ah, waxayna kala yihiin sida soo socota. Eedeysanayaasha xiran: 1, eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna loo magacaabay 6dii Ogost 2020. 2, eedeysanaha labaad Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhexeysay 25kii bishii lixaad 2015 iyo ilaa 9kii bishii toddobaad 2020. Eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Maxamed Cusable, ahna agaasimaha waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4, eedeysanaha afaraad Cumar Macalin Cali Cumar Katiin, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5, eedeysanaha shanaad Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 6, Aadan Maxamed Cabdi, ahna maamulaha qaadashada fiisada ee waaxda fiisa kordhinta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. 7, eedeysanaha toddobaad Abuubakar Maxamed Cali, ahna maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 8, eedeysanaha sideedaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, ahna khasnajiga qaybta dakhliga ajaanibta ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 9, eedeysanaha sagaalaad Maxamed Aadan Cabdulaahi, ahna maamulaha bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Eedeysanayaasha maqanayaasha ah: 1, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, ahna madaxa madax qeybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. 2, eedeysane Cabdulaahi Daahir Weheliye, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta laanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. 3, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, Ahna shaqaale ka tirsan qeybta rukhsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. Eedeysane Muxuudiin Xasan Jurus Saabey, agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ah maqane baxsad ah. Eedeysane Maxamed Idriis Axmed, ahna madaxa qeybta canshuuraha dadban ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ahna agaasimihii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiqaadir Cilmi Cali, agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, ahna agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahne maqane. Eedeysane Abubakar Xasan Aadan, madaxii hore ee xaqiijinta dukumentiyada codsiga fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, maqane. Xafiisku wuxuu maxkamadda ka codsaday inay soo mudeyso maxkamadeynta iyo dhageysiga dacwadda loo haysto eedeysanayaasha dhammaantood, islamarkaana wuxuu sidoo kale maxkamadda ka codsaday inay gaarsiiso dhammaan eedeysanayaasha eedda loo haysto. Xafiisku wuxuu sidoo kaleeto gacanta ku hayaa baarista galal kale oo la xiriirsan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Marka ay baaristooda dhammaatana, wuxuu la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana u gudbin doonaa eedooda maxkamadaha, maxkamadda awoodda u leh, hadduu Ilaah yiraahdo.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey xeer cusub, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay qorshaha howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Maxamed Sheekh Cabdi.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay maanta kulankoodii caadiga ahaa oo uu shirgudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha habraaca hagaha iibka degdega ah. Golaha ayaa ka dhageystay warbixino Wasaaradda Difaaca iyo taliyaha howlgalka wadajirka ah ee wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, taasoo la xiriirta diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada dalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Waxa ayna tilmaameen in uu dhowaan bilaaban doono howlgalkaas oo loo bixiyey Libaaxa Madow. Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay sida ay xukuumadda dan qaran uga go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, kadib markii kooxda Al-Shabaab awoodoodii ciidan, dhaqaale iyo fikirba si weyn loogu wiiqay wejiga koowaad ee howlgalkan. Sidoo kale golaha ayaa warbixino ku saabsan deyn cafinta iyo canshuur dhaafka wax soo saarka dalka iyo hanaanka deeqaha caalamiga ah ee Somali Aid ka dhageystay Wasaaradda Maaliyadda iyo Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ah. Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan saldhigyada ay ku wareejiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka ku-meel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS, Danjire Maxamed El Amiin Siyuuf, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay bixitaanka ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha dalka. Wakiilka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay baneeyeen ilaa toddoba saldhig oo ay ciidamadoodu ku sugnaayeen, islamarkaana ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wakiilka ayaa sheegay in ciidamada ATMIS ay qayb lixaad leh ka qaateen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku guuleysteen sugidda ammaanka goobo badan oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ay kula wareegeen.
Seven forward operating bases have now been handed over to the Somali Security Forces, SSF. They include Haji Kale, Mirtugo, Kadale, Albao, Gerile, Al Jazeera 1, and Marka Ayub. The objective of the drawdown was to facilitate the gradual transfer of security responsibilities to the Somali Security Forces. As part of efforts to support Somali security forces and ensure continuity and sustainability of the forward operating bases handed over, UNSOS, the logistical support partner, offered some equipment stationed at the FOBs. We are all thankful for this and hope that the gifted equipment will achieve their purpose.
At ATMIS are also extremely aware that our campaign against Al-Shabaab is a long-term initiative requiring a holistic approach. We will therefore ensure that national reconciliation and stabilization efforts go hand in hand with military operations to ensure maximum realization of strategic gains.
Dhinaca kale, wakiilka gaarka ee Golaha Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee loo yaqaan ATMIS oo ka jawaabay su'aal aan ka weydiinay walaaca Jubbaland ay ku qabto bixitaanka ciidamada ATMIS ee ka howlgala guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, ayuu sheegay inaysan jirin wax walaaca ay ka qabaan bixitaankooda Soomaaliya, isla markaana wax culaysa aysan la kulmin ciidamada dowladda, taasoo ula jeedo in ciidamada dowladda ay ku filan yihiin gacan ku haynta iyo amniga sugidda amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu wakiilka uga mahadceliyey sida ay uga go'an tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, oo wakiilku uu sheegay in kooxahaasi ay lid ku yihiin amniga iyo horumarka Soomaaliya.
This week or next week, the leaders, member of the cabinet, member of the parliament, they will be in the field to support the troops. So I'm not afraid that Somalia will go back to those old days. I mean, Somalia paved the way for peace, for security and stability and development. And this is our role to support the Somalis. Somalia as planned. I would like to particularly thank His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud, whose visionary leadership continues to enable successful implementation of the transition process as well as enhance unity. I also extend my congratulations to him for having marked an important milestone with his first anniversary of returning to office on 23 May. As mentioned in my recent brief to the UN Security Council, the next phase of operations against Al-Shabaab will be significant. It will climb new territories and weaken command and control structure.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa su'aala waxaa laga weydiiyey warbixinta uu soo saaray ee ku saabsan musuq maasuqa. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa kasoo muuqday kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinayay hanti dhowraha. Su'aalahan ayaa ka dhashay warbixin xafiiska hantidhowrka uu soo saaray ee la xiriirtay lacago la lunsaday iyo kiisas musuq oo loo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta. Dadweynihii ka qayb galay kulanka ayaa hantidhowraha hordhigay su'aalo ku saabsan tuhunka laga qabo kiisas musuqa ee lasoo bandhigay iyo shakhsiyaadka xilalka laga qaaday ee ku eedeysan musuqa.
Digriiga xilka lagu qaaday yaa ku saxiixan? Hebel. Maybe qofkaa maanta heli karta aniga ah waa iska qaadanaya haddii su'aalo waalan la weydiiyo, because of qofkii la heli karaa hadda aniga ahay, dadkan waa la heli doonaa haddii la idmo. Xilalka iyo qaadistoodu waa shaqo dad loo doortay oo baarlamaanka Soomaaliya uu dad siiyey inay xil qaadaan, xil magacaabaan, inay xil qaadaan, xil magacaabaan. Saas awgeed in xilkiisii laga qaaday, in markii hore loo dhiibay, inaan la siinin, in la siiyey, wax marxalad sare oo siyaasi ah ku xiran waaye. Wax ka hanti dhowr uga dhex jira iyo wax quseeya xeerlaalin iyo ma aha. Waa la iska weydii karaa, anigana laga yaaba inaan jawaabtii kugu fiicneed oo aad filaysi ay tahay. Adiga miyaa qaadaya mas'uuliyadda? Xoogaa ayadana waxaa waa su'aalihii dheeriga ahaa. Aniga waxaan qaadaa mas'uuliyadda warbixinta aan soo saaro ee ku soo baxda officialka dowladda ee hebel la yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu anigana igu asturo, xafiiskana ku asturo. Familkaagaa ku jira horta. By the way, aniga markii dee xilka lii magacaabaya qabiilkeygu inta kacay oo madaxweynuhu qayb uma siinin de, madaxweynuhu qayb uma siinoo qabaa'il laguma qaybin de. Constituencyna maahay aniga de, xildhibaan maahay. Malaha xildhibaan ay ku habboonayd in la yidhaahdo Cidaa ugu fadhisaa kursiga familkeyga marka ha ku jiro, ha ka baxsanaado, ha ii dhowaado, ha ka dheeraado, cidduu raba ha ahaado, waxa iquseeya ee sharcigu isaarayo xataa hadday xun yihiin oo adag yihiin waa fulinaya haddii Ilaahay idmo. Familkeyga iyo qaraabadeyda waxaa laga rabaa intaan meesha joogo inay xishoodaan si aanaa isugu dhicin. Ila meeraysa miya? Su-aasha si fiican umaana fahmin. Dad badanaa ogahay oo su'aalo i weydiiyeen, xogay haayaan, mana rabaan xogtii inay meeshaan ku sheegaan. Saas awgeed su'aal wareersan oo qofka aad dareemayso inuu macluumaad haayo laakiin uu sheegi karin, kaligay ii imaamo, macluumaadkaas kaligay ii sheeg. Su'aalaha aana fahmin oo waxa ila meeraysa iyo saas wixii ah hala yimaado, hala weydiiyo wixii aan ka jawaabi karo. Dhulalka hantida dowladda waxna waa kaash, waa nool, waxna waa mood. Wixii dhul ah, wixii dhismo ah oo dowladdu ay leedahay, maanta waa taqaanaan waddanka wuxuu noqday state systema samaysmay oo la yidhaha federaal. Dowladda laga soo bilaabo 1962-kii ilaa laga soo gaara federaalka, ilaa federaalka laga soo gaaray, waxaa jiray dowladda Soomaaliya. Wixii dowladdii 60-kii ay ka tagtay iyo midii kacaanku wixii ay ka tagtay iyo dowlad, waxaasoo dhan waa hantidii dowladda. Mas-uuliyaddaa wareegi karta oo hay-ad kasta oo ka tirsan dowladda federaalka iyo hay-ad kasta oo ka tirsan dowladda dowlad goboleedku waxay kala leeyihiin mas-uuliyadda. Heshiisaa la galay, waa ogtihiin, heshiisyaa socda oo waxaas lagu hagaajinayo, heerka ay hantida noqonayso, garsoorku siduu noqonayo, waxa la wadaagayo, waxa la qaybsanayo, waxaasina waa wax soo socda. Inta laga gaarayo hantida oo dhan capacity-gu ha yaraado, kartidu ha yaraato, laakiin mas-uuliyadda wixii hanti ah iyo wixii ilaalin sharci ah hay-adaa jira la yidhaah hay-adaha hufnaanta dowladda, hanti dhowrkaana qayb ka ah, xeer laalintaa ku jirta. Ilaahay hadduu idmana wixii aan samayn karno oo Ilaahay nagu ogyahay waa samaynayna. Waa mahadsantii.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xisbiga UCID ayaa bayaan waxa ay ka soo saareen qoraalka maxkamadda sare ee komishinka doorashooyinka u gudbiyeen. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Waxaan uga digaynaa maxkamadda inay mar labaad faraha la gasho shaqo hay-ad kale leedahay, abuurtana khilaaf hor leh oo khatar gelinaya nabadda iyo xasiloonnida.
Shirkan oo saacado fara badan saaka ka soconaya xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID oo kuleeyay gudaha Hargeysa ayaa ahaa mid u dhexeeyey xubnaha guddiga fulinta xisbigaasi oo ay si weyn uga tashanayeen xaaladda xilligan ee Somaliland ee siyaasadda, gaar ahaan qoraalkii komishanka doorashooyinka u qoreen maxkamadda sare ee ku aadanaa soo saaridda doorashada horeysa ee ururada iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay islamarhaantana ku dhawaaqay qodobada ka soo baxay shirkooda Cali Xaamud Jibriil oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena ka mid ah xubnaha guddiga fulinta xisbiga UCID.
Maantay bishu tahay 6dii bishii toddobaad 2023-ka, maalin Khamiisa, ayaanu shir isugu dhimidnay guddida fulinta ee xisbiga UCID, aana xisbiga ugu da-da weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu ku falanqayn xaaladda dalku oo dhan. Kadib markaanu shirnay guddida fulinta, aanu aaraada isweydaarsanay, aanu isdhegaysannay, waxaanu soo saarnay 40 qodob ee hoos ku qoran. Kow, marka horeba waxaa khilaafka muddada dheer ee dalka ka taagnaa abuuray maxkamadda sare, waxayna u abuurtay kadib markii xeer number 1421 ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saxeexay 20kii bishii Julaay 2021-kii, muddadii 21-ka cisho gudahood ku soo saxeexay, uuna soo gaadhay, laakiin uu shirgidoonku bishaasi annagoo aan lahayn, kadib markay maxkamaddu na dhaarisay bilowgii ama 7dii bishii toddobaad maxkamaddu ay ansixisay oo aanu bisha annagoo xaq u lahayn oo shirgidoonkii hore uu ka dhammaaday, Ayaa markii nala doortay shirguddoonkayga cusub nala soo gaadhsiiyey. Kadib khilaafkaasi 44 xildhibaan markii ay maxkamadda sare tegeen ee ay u gudbiyeen dacwaddoodii ahayd xeer number 1421 waa dhaqangal iyo dhaqangal ma aha. Annagoo shirguddoona waxaanu taagnay dhaqangal ma aha, waayo sharciga dastuurku waafaq uu leeyahay. Maxkamaddu halkii ay uga soo jawaabi lahayd waa dhaqangal iyo dhaqangal ma aha, ayay 44kii xildhibaan hawshoodii miiska hoostiisa dhigtay. Shakhsiyaad baa suuqa looga yeedhay aanan magacaabayn oo dhowr iyo 20 ahaa, kuwaas oo loo bucbuciyey foom oo xeer number 1411 kii hore ee doorashada degaankii xisbiyadu isku sidkanaayeen ay maxkamaddu wax uga beddeshay, iyada oo golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu waajibkiisii dastuuriga ahaa uu ka gudanayo oo aan loo soo gudbin. Xeerku saddex wax buu ku yimaadaa: inay petition dadweynuhu soo qoraan, inay xukuumaddu ka soo shaqayso iyo inaanu abuurno xeer. Maxkamadii waxba kama beddesho. Khilaafkii waa ka ilaa maanta halkaa taagan ee colaad iyo naxli iyo waxaan loo joogin uu sababayo. Lambar 2, komishanka doorashooyinka qaranku isagoo gudanaya waajibkiisa dastuurigaa waxa uu hore u sheegay inay doorashada madaxtooyadu ku qabanayaan muddo 9 bilood ah. Xisbi ahaan waxaan aad uga xunnahay in isla komishankii doorashooyinka qaranku uu mas-uuliyaddiisii iyo waajibaadkiisii dastuuriga ahaa uu ku wareejiyey hay'ad kale. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa komishanka doorashooyinku inay ku soo noqdaan xayndaabka sharciga ah, qabsadaana waajibkooga sharciga ah ee ay u dhaarteen. Lambar 3, waxaan uga digaynaa maxkamadda inay mar labaad faraha la gasho shaqo hay'ad kale leedahay, abuurtana khilaaf hor leh oo khatar gelinaya nabadda iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan taa uga jeednaa wixii xeerdejin ah ama ka dhiman golaha wakiilada xaqu leh. Golaha wakiiladuna shaqo kasta iyo wax kaste waajibkooga dastuurigaa way ka gudanayaan. Lambar 4, xisbiga UCID waxa uu mowqifkiisa rasmiga yahay inay doorashada keliya ee ay komishinka doorashooyinku sharciga u hayaani ay tahay doorashada madaxtooyada ee wuxuudu dhammaystiran yahay. Haddii ay waxay ka qabaanna waxyaabo kalena inay sharcigooda ama waxay ka qabaan ay u soo gudbiyeen xukuumadda si golaha wakiilada loogu soo gudbiyo, laakiin hay'ad aan shaqo ku lahayn in loo gudbiyaayey waxaan u arkayaa faragelin qaawan.
Siyaasi Axmed Maxamed Mire ayaa waxa uu sheegay inay ku dhawaaqayaan xisbi cusub haddii la heshiin waayo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Mustaf Ogle.
Saaxiibayaal, halkan barbarkayga waxaa fadhiya Axmed Maxamed Mire oo ah rugcadaad siyaasadeed oo waxa weye xukuumaddii Siyaad Barre ka soo hayay, maxay tooley, xilal badan oo xilal kala duwan ka soo hayay. Rugcadaagu waxa weeyaan wuxuu inala wadaagay khibradiisa siyaasadeed oo khibradu leeyahay iyo waayo aragnimadiisa. Soo dhowow, rugcaddaa Axmed Maxamed Bile.
Aad baan u dhowaahay weriye Mustafe, aad baan kuugu mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo ogolaanshaha aad iga ogolaatay inaad i waraysato. Aniga waxaan jeclaaday maanta waan muddo dheer halgan, muddo dheer oo Somaliland ay jirtay 32 sannadooda oo aan jeclaa maruun inaan jaanis u helo inaan ummadda wixii aan ku kordhin karo waayo aragnimo ah inaan halkan uga sheego oo ayaa maanta ii suuran gashay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamed Mire. Waxaan ahaa hadhaagii ugu dambeeyey imaka da'dii ugu dambeysay ka soo shaqaysay Soomaaliya waqtigii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan ka shaqayn jiray xafiiska siyaasadda ee gobolka Shabeellada, ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ahay raggii dutuumo dejiyey si loo doortay, kacaankii u doortay dowladdii hore, kartidiisa iyo aqoontiisa ay u doorteen in dadkaa laga soo qaadayo waqooyiga in loo qorsheeyo meel la dejiyo. Waxaan ahaa raggii u qorsheeyey in dutuumo la dejiyo, isla markaa dejinayay dutuumo dadka nusmalyuun aan ka yarayn.
Ayaan halkaa dejinnay. Waxaan ahaa ninka labaad ama ninka saddexaad ee xafiiska siyaasadda gobolka Jubbada Hoose. Intaa markaan ku dhaafo.
Siyaasi Axmedow, maadaama uu jiro khilaaf siyaasadeed oo waddanka ka jira, ma kula tahay in xisbiyadii mucaaradka laga adkaaday siyaasaddii?
Xisbiyada mucaaradkiina waxa weeyaan waa xisbiyaal siyaasi ah, waana qayb ka mida tiirarka waddanka uu ku taagan yahay ee sharciga ah. Marka anigu waxaan qabaa inaan lagaga adkaanin, waayo xisbiyada mucaaradka waxaa la eegaa ama la qiyaasaa markay doorasho dhacdo, laakiin marka shuruuc iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo guurti intaasoo dalka u dhaxa oo iyaguna qayb ka yihiin, markaad kuwaas isku khalkhalaan oo dee ay isdhex galaan oo nidaamku distoorku shaqayn mataqaana khilaafaad ka yimaado, iyagu gacanta waxba kuma hayaan oo iyagu ma aha dee ma ahayn saddexda dhadhaar kamid kama mid aha, laakiin iyaga waxaa laga qiyaasaa in laga adkaadiyo in kale doorasho markay dhacdo. Marka markaynu eegno doorashadii dee imika ugu dambeysay, dee iyagaa ku guulaystay baarlamaanka iyo goli degaankaba. Marka halkaa waxaa kaaga cad inaan laga adkaanin. Wixiise mashaariic distooriya iyo ah, taasi waa wax u taalla fulinta iyo xeerdejinta iyo guurtida, kuwaasoo la doonaya inay kala madax bannaanadaan. Halkaa waxaad mooddaa halkaa waa lagaga adkaaday, waayo dee shuruucdii iyagu gacanta kuma hayaanoo niman baad mooddaa in iyagu kolba dhinac u dareefargaraysanayaan, iyaguna daawadayaal bay ka noqdeen. Lama oran kanaa waxaa ka bedelaya, waxaa ka daaya. Iyagu miidaanka oo quraata ayaa ka dhexeeya. Dee miidaanka dowladda way kaga adagiin. Runtaynu sheegaynaa, dowladduba waa ogtay miidaanka lagaga adagiyey oo baarlamaankiina laga qaaday ee goli degaankana laga qaaday. Marka markaynu si siyaasiya u hadalno, meel lagagama adkaanin, iyagaa ku adkaaday.
Maadaama uu komishinka doorashooyinku maalinimadii daraatole u gudbiyey arji maxkamadda sare, maxay tahay sababta uu u gudbiyey? Maxaase ka odhan kartaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan, Mustafow. Wallaahi arrintaa shacabkuna aad buu uga naxay, laakiin wuxuu markaan meelo badan aan niman shacaba iyo niman caadiyaba waa la filayey commissionku inuu bartiraynayo, waa la filayey. Markii uu bartireeyeyna aad iyo aad baa looga naxay. Runtii commissionku isagaa lahaa, wuxuu ahayd inuu ku dhiiranaado oo badheero, ama ha laga yeela ama ha laga diida, badheero oo la yidhaahdo gala ururada ama la yidhaahdo gala xisbi madaxtooyada, caynkaasay ahayd. Laakiin waxaan xasuusanaya riwaayad la ohan jiray Xishood Bay Dilay. Riwaayaddaa Dacar waa joogaa imakee ayaa gabadh buu jeclaayoo markaasuu odhan kari waayey goormaan ku meheliyaa. Dabeetana nin Ilaahay u naxariistee Sooraa la odhan jiray buu yidhi, orodoo gabadha u tago waxaad ii soo weydiisaa goormaan ku meheliyaa. Markaasoo qura iisoo meheli, iisoo weydii goormaan ku meheliyaa. Yacni wuxuu qabsan kari waaye naagtii uu doonayo inuu guursado inuu muddo u qabto ayuu qabsan kari waaye. Horta commissionku waxay waa noocaa wixii iyagu ay lahaayeen bay ni yidhaahdeen noo soo sheega goormaanu qabannaa. Marka waxyaabaha markii su-aashaadii weydiisay ahayd miyaa lagaga adkaaday xisbiyada mucaaridka ah siyaasadda, haa, markaad kuwaasoo kale aragta de haa, waa lagaga adkaaday. Markay kuwa mar walba kuwa ay dhaarsadeen ee doonayeen inay waa kuwii saddexaad imaka, waa commissionkii saddexaad ee imaka intaynu ku jira labadaa bilood yaa maxkamadda soo weydiiyey goormaan mehersadaa gabadha. Marka waxa weeye way qaldan yihiin. Waxaan kula talin lahaa inay iscasilaan. Kol haddii commissionka noocaa inaga noqday ee dastoorkiinii aynu ku kala baxaynay mucaaridkuna caynkaa inaga noqday, 10 xisbi ahoo iyaguna maxaan cunaana ayna soo dhex galeen, labadii xisbi, saddexdii xisbi ee dowladda inoo hogaaminayeyna ay ilaa imakadaa muran dhex taagan yahay, muran dhex taagan yahay. Kol haddii distoor maanta aniga ii diidaya inaan ka qayb galo axsaabta mucaaradkii aanu jirinoo distoorkiiba lagu kala socon waayey, waxaan anigu maanta halkaa ka soo jeedinayaa anigoo Axmed Maxamed Mari oo khibradda cayn intaasa leh, 40 sannadooda khibradda leh, oo xafiiska siyaasadda ee Kismaayo laba nin iiga sarreeyeen, oo dhulka intaasoo ballaanan leh, anigu magaalooyin badanaan dejiyey. Kol.
Haddaynu hogaamiyaheennii iyo xasaabteennii iyo waxeennii dadkii u garniqi waayeen, 90 maalimood kadib, waa 3 bilood, haddii dhinac axsaabtu u kala dhici weydo oo aynu weyno tartan, waxaannu ku dhawaaqaynaa xisbi cusub, xisbi cusub oo mustaqil ah. Odayaashayadii waaweynaa intayadii dee imaka soo hadhay, in badan baanu sabraynay, in badan baanu dee dulqaadanaynay. Dowladihii ina soo maray may khasaarin, wax badan bay qabteen. Dee dalkii bay inagu sameen, calal aqal dalkii oo aamin oo xora ayay calal aqal inagu sameen. Laakiin distoorkii iyo dadka kala wadaayey iyo baarlamaankii iyo guurtidii iyo komishankii intaba xaalkooda waa laga dheragsan yahay. Waxaan mar labaad ku celinayaa, 90 maalimood haddii lagu kala bixi waayo doorashada ta la qabanayo, waxaan ku dhawaaqaynaa xisbi cusub oo mustaqil ah oo madax bannaan oo magaciisana dib aanu u soo sheegi doonno muddadaa. Waxaan kula talinaynaa dadka ay ka goldo saaxiibal qaraarka ah ee waddanka taladiisa gacanta ku haya, hadday guutii tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday maxkamad tahayba, inay 90-kaa maalmood ummadda masayrkooda meel ku tiiriyaan. Haddii kale waa la isugu imanaynaa, xisbi baanu ku dhawaaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama waddanka halgan badan loo soo maray oo waddanka jab badan loo soo maray oo waddanka waxa weeyaan loo soo dagaalamay oo waxa weeyaan rag badan dhiigooda u soo qubeen, adiguna aad halgan ku jirtay, doorkeebaad kaga jirtay halganka ayaan odhan karnaa?
Waa su'aal wanaagsan, Mustafe. Waxaanu kaga jirnay, haddaanu nahay qurba joogta, dowr aad u weyn oo muhiima oo xooga oo imika badda ay kaga jiraan inta ku maqani ayaan markii aniguna aan ku maqnaa kaga jirnay. Weliba anagu waxaanu halganka ku jirnay markii waddanku noo baahnaa ee waddanka la xoreynayey. Haa, nigna qorigu ridaayey waa raggaa dee maanta ragba rag xukumaa iyo rag dhintayba ay ka mid yihiin. Ragna waxaan ahay raggii wixii lagu dagaalamayey iyo qorigii lagu dagaalamayey iyo xabaddii lagu dagaalamayeyba raggii soo dhiibayey. Aniga marka laga bilaabo 81-kii ilaa 90-kii waxaan bixin jiray lacag ilaa $100 oo kaasha. Inta badan marmar way jirtay halganku aanu aad u soconin sidii 81-kii, 82-kii, 83-kii. Laakiin masalan markii dagaalku dhacay oo kale aidhaidhkii ilaa intii 90-ka aynu waddanka xoreynaynay, waxaan ii markhaatiya oo waddanka jooga ugaaska guud ee beelweynta Arab, ina Cali Mahdi, oo ah nin firfircoon oo ragga waddanka dabadda ku xoreeyey ah, ragga dadku jeclaaya, rarka ninku idhaa wax dhigba dhigaayey. Ninkaasaa markhaatigiisa beelaala waa fogeeyaa ii markhaati ahaa inaan bil walba dhigayay lacag $100 ku dhowdhow. Waa badaaqadii laiga soo diray halka jabaaddu fadhido. Waxaa intaa noo raacayay kambeyn aanu kula jirnay dadka ka soo horjeeda Somaliland oon af iyo adin iyo muruqba kala dagaalamaynay. Rag baanu gacmaha isku saaray oo dil igu xukumay haddii aanu guulaysano inaanu ku toogan doonno wakhtigaad waddanka soo gasho. Anna aan ku xukumay dil haddaan Somaliland idinku arka anoo guulaystay inaan idinku dilo. Heerkaasaana soo maray. Maantana waxaa nooga nasiib batay kuwii maalintaa aan dhalanba qaarkood, qaarkoodna erigaba la joogeen ayaa maanta nooga nasiib batay oo waddankii dee xukumaba Ilaahayna dee gaadhsiiyey. Waa u baarigaynaa, laakiin waxaanu jeclaan lahayn inay kuwaasi ay qiimeeyaan raggii waddankan u soo dhintay oo waddanka maamulaan oo qurxiyaan oo wanaajiyaan. Marka haa, waxaan ku lahay door weyn oo aan waddanka ka soo qabtay dagaalkiisi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiiga la qayb galay tebinta warka, dhammaantoon isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.